Waaryaalahe, war innagaa wax aragnay maanta miidiyaha arrintan aan ku arkay, wallaahi aad iyo aad ayaan ugu qoslay. Nimankii dee madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi ayay moodeen beeshii caalamka. Waa kuwan boor weyn oy ku xusayaan dhabarkooga soo sudhaye. Wallaahi arrintani maanta markaan arkay aad iyo aad baan u qoslay. Mise talow fanaaniin bay moodeen oo waxay yidhahdeen show dhigta mise xaflad dhigta oo fanaaniin ahaan aada ugu yeedhataan oo ma garanaysaa. Hawshani maanta aad iyo aad bay iga yaabiso, aad baan u qoslay. Laakiin waxoogaa markaan sii tix raacay waxaan arkay ninkii fadhiya fatataxoo wax badan seeriyey. Bal waa qodobka koowaadee ila arka.
Ugu weyna ugu horreeya waxaa weeyaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha nidaamka ama maamulka la baxay Somaliland, isla markaana ah taliyaha guud ee ciidamada Soomaalidiidka ah ee Lascaan ku soo duulay ee dhibaatada geystay.
Haye, waa Firdhiye. War maxaad saydhisay? Maxaad saydhisay, Firdhiyo? Ma ninkaaga adduunweynuhu yaqaanee baalka ugu horreeya kaga jira yaa argagixisada adduunka ayaa maanta ka hadlaya maxkamadda Heeg ayaan Muuse Biixi Cabdi iyo waxa weeyaan madaxdii kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhulkooga iyo dadkooga iyo deegaamadooda iyo dalkooga difaacanayay aan dacwad ka geynaya. Waryaad ahayd markaad cid leedahay meel baan dacwad ka geynaya. Wallaahi waa arrin aan aad iyo aad ugu qoslay. Dhanka kale waa nimanka maxshoodaan yaa biyihii wejigaa dhammaaday ma maqli jirtay oo wasakhad ayaa wejiga looga ekaaday, baasha wasakhadda la idhaa gidaarada raacda yaa haddana.
Cumar Bale Cumar, Bale Cumar, Bale Cumar baa lagu waxay tuuladan yar weey.
Waar wada Firdhiya fatatakh maydhan bay noqdeen. Niman halkay joogaan la wada ogsoon yahay oo laga dheragsan yahay oo fulaynimadoodii goobihii ay ku jireen iyadoona soo gaadhin ka kacay oo ka yaacay oo Laascaanood dhabarkeyga fadhiya ayaa yidhi Bal Cumar baanu joogna, tuuladii Bal Cumar baanu soo gaadhno, halkaasaanu ku sugannahay. Oo bal qodobo muhiim oo xasaasiyo markaad ila aragtaan idin qosli doontaan, marna idin yaabi doontaan, marba idin dhan magaranaysa ayaan idiin hayaaye yaah.
Maamulkiisa.
Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiiba kasoo daafaha dunida kaga nooshiin, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii wadaada kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe nala dhaafnay noo saar, sidoo kale pagekana inoo booqo oo like follow saar. Goobgabi dhashay sidaadu muuqaalkeena kuu soo gaadhana share-ta like-tu waa hiil qarano, qarannimadaasa ina walaalayso ina madaysaye, haynaga iloobinee qodha iyo xeridin ku yaaciyo baydka kiciya sida kuwii horeba. War aad bad inoo wadaan, 100% waad wanaagsan tihiine. Gobgaba dhashay idinka mooyaane cid kalaba lagama helo reer Somaliland wey. Waa tahay, bal intaan hadal idinku badin, aan hadal waxa weeyaan dabada idiga gelin, ninkii fadhiya fatatakh iyo afartii magaranaysa oo meesha iskugu soo ururiya maanta waxay seyriyeen ee wejiga iskaga seyriyeen ee bulaacadday fatihiyeen, bal marka koowaad iga qabta.
Laba, Maxamed Kaahin Cabdi oo ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka la baxay Somaliland, ahna ninkii qorsheeyey dagaalka Laascaanood, ciidamadana amarka siinayey. Saddex, Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo isna ku magacownaa wasiirkii gaashaandhigga ee maamulka Somaliland la baxay, ahna ninkii ciidamada ka mas-uulka ahaa. Afar, Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ugu sarreeya iyo madaxii hoggaaminayay ciidamada nidaamka Soomaalidiidka ah. Shan, Mahad Cambaashe Cilmi, taliyihii ciidamada nidaamka Somaliland ee Laascaanood, ahna taliyihii guutada toddobaad, ahna ninkii u qaabilsanaa garaacidda magaalada. Lix, Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii guutada 12aad, ahna taliyihii ugu dambeeyey dagaalgelinta ciidamada nidaamka.
Yaa madaxweyne, wasiir, ilaa iyo waxa weeyaan saraakiishii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland militariga, waxba lagama tegina, liis dheer baa lagu qortay. Haddabana waa su-aal da'weyne, waxaa isweydiin mudan ninka maanta beesha caalamka iyo maxkamadda Heegba uu kiiskiisu hor yaallo ee kooxaha argagixisada nabadiidka ahaa kaga jira kaalinta koowaad ayaa idhi maanta beel caalam iyo waxa weeye maxkamadda Heeg ayaan dadka dacweynaya. Welibana dadku leeya waan dacweynaya waayo waa dad caalamku yaqaanaan, waa dad ay ogsoon yihiin in nimanka argagixisada ee Laascaanood soo galay ee dalkooga iyo deegaamadooda iyo dadkooga ay ka difaacanayeen, oo mid laga wada dheragsan yahay oo beesha caalamka ka warhayso. Haddabana maa kii dambiilaha ahaa ee isagii waxa weeyaan halkaasi ku xukunaa, bartu joogo ku xukunaa, madaxiisa 100-ka milyan ee dollar dul yaaleen, ayaa maanta dad kale dembigii isagu lahaa intuu rabo intuu ka galgasho inuu dusha ka saaro.
Wallahi waa su-aal daweyn, waa mid aad iyo aad loola yaabo. Waa indhabeelnimo halkii ugu dambeysay Firdhiye Fatatakh ka maraysaa. Indhabeelnimo halkii ugu dambeysay ayaa ninkii Firdhiye Fatatakh ka maraysaa. Wax walba wuu ogsoon yahay, wuu ka dheragsan yahay, laakiin indhabeelnimo ku socdaayo. Waalibana waa doqonka koowaad ee kaalinta koowaad iska galayba. Wuu iska galay, wuu iska qaatay, doqonnimo ku qaatay kaalinta koowaad ee dambiilayaasha. Cid walbaba way dirataa, way adeegsataa. Shalayna halkaasa laga adeegsanayay, maantana halkan uu imido waxa weeyaan in laga adeegsanayay labada goorba. Ha waryaa, wax aynu la yaabno qoodha iyo xeradii miyaan ahayn? Tuug hadduu intuu maxkamadda imaado uu ninkii dhammaa ee qaadiga ahaa ee waxa weeyaan wax maxkamadaynayay uu tuug ku tilmaamo ama uu dambiilo ku tilmaamo isaga laftarkiisii, miyaanay ahayn dhibaato? Dhibaato qoodha iyo xeradin miyaanay ahayn iyo doqonnimo halkii ugu dambeysay? Boor weyn buu isa soo daba suray siduu vlog duubayo uu waxa weeyaan magaalo ya aad iyo aad waa wax loola yaabo. Haddabana waxaasoo meedhan buu saydhinayaa, waa saydhinaya isagu. Meesha wuxuu u taagan yahay, u joogaa in layska horreysiyo, gabarta layskaga horreysiyo, deetana uu saydhiyo, la diro uun ayuu meesha u joogaa. Intaa kumuu joogsanine, maantaba nadhadhacdaas qoray ilaa iyo ninkii waxa weeyaan Cambaashaha kamuu tegin oo wuxuu siiyey hala idhahdo nin Dhulbahantaa ku jiray sin oo waxa hala idhahdo cadaalad oo waa runtood waxay ka hadlayaan. Haye.
10-kan xubnood waxay qayb ka yihiin ama ugu horreeyaan dembiilayaal fara badan oo dadka shacabka Laascaanood dhibaato iyo xasuuq u geystay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dadaallo si xubnahan iyo kuwa kale ee aan gacanta lagu haynba loola tiigsada cadaalad. 10-kan xubnood laba ka midii waxay ku jiraan gacanteenna, waa maxaabiis. Waa ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka lagu magacaabo Axmed Ibraahim Cayaash Garka Yogolka. Labadaa nin waa maxaabiis, saraakiil sarsare ah oo gacanta shacabka reer SSC Khaatumo ku jira. Waxaannu ballan qaadaynaa, ummadda reer SSCna u sheegaynaa.
Waa tahay, ummad baa lama jir habaabinayaa, been baa lala soo hor fadhiisanayaa, waxaas aad arkaysaan baa lagu firdhinayaa, wejiga lagaga firdhinayaa. Gebigoogiiba waxa weeyaan waxaa dee ilen aqligoogaan waxba layskaga tirinayna, sidii la doonaa laga yeelayaa. Dambiilayaashu sheegayeen isaga ka koowaayey inta hareera joogtay garaadlaawayaasha waxay ahayd inuu isna isdhiibo, iyagana magacayaashooda saddexan intuu qoro uu gudbiyo. Taasaa labada u fududayd, taa ayaa labada u fududayd. Laakiin wuxuu ku socdaa waa indhabeelnimo iyo doqonnimo iyo nacasnimo. Halkii ugu dambeysay ayuu ku socdaa, halkii ugu dambeysay ayuu ku socdaa. Maalin dhowna isagaa si rasmiya halkaa isku geyn doona intaan madaxa lasoo qaban, intaan kurka lasoo qaban. Firdhiya Fatatqiyo wuxuu fatatkinayo oo deetana foosteer aan layskaga xirin, isagaa toos isku geyn doona. Masaakiintaas halkaa laiskugu keenay, wax allaaliya wixii la doono lagu waramayaa si ay in kalena u keenaan. Intii hore ilan waa tabadhna, ma garanaysa, halkaa iyagoo lixaadkoogii ku beelay, wax allaaliya wax ma garanaysa aan meesha oolinoo lagu duulay, lagu shaqaysanayay. Barhkii kale waa xabaalaha lagu guray, waxna waa kuwa masaakiinta meesha ku gaajoonaya. Intii harsanay si ay u keenaan, ay usoo wada baxaan baa beenta iyo propagandada lala soo istaagaya, lagu sheekanaya waxbaan dacwadeynaa, caynkan yeelana, sidan aanu samaynana, halkaan aanu ka boodayna, halkaan aanu ka baxaynaa. La xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Waa meel aabaheed wastay, waa meel dambiilihii koobaad ee dadka iyo waxa weeyaan deegaankaasba burburiyey ee baraki'iyey ee sidaa uu ka yeelay uu iska dhigaya weli yaroo soo degay. Niman aan wax alaalay wax dembiya oo aysan lahayn aysan jirin oo iyaga difaacaya oo deegaanka difaacaya oo dalka Somaliland idalaantiiba difaacayna uu dembigii iyagu lahaayeen dusha ka saarayo, dusha hee uu ka saarayo. Waa arrin dee ma garanaysaan doqon mooyaane aanu fariid ummadda loo hor iman. Fariidku ma garanaysaa markuu wax sameeyo qaldan yahay, wuu xishoodayo, uu isqariya. Haddii kale intuu banaanka usoo baxo buu idhahdaa: "Wari cafiya, cafiisi musaamax, dembigaa waa galay, de waxaan leeyahay ha laygu qaado, dembigaa waan galaye, wixii aan leeyahayn istahilana ha laygu qaado," ayuu yidhahdaa intuu halkaa banaanka soo istaago. Haddii kalena wuu dhuuntaa dee, sidaynu ku naqaano.
Sida loo xaqiijin lahaa loona caddayn lahaa lugtii iyo qaybta ay ku lahaayeen dhibaatadii ka dhacday Laascaanood, iyagana markooda loo gudbi doono kiiskooda maxkamadaha caalamiga ah, lana horgeyn doono haddii Ilahay ka dhigo. Hawshan farsamadeeda iyo fulinteeda waxaa ka howlgalay garyaqaano reer SSC ah oo ku kala sugan gudaha dalka iyo dibadda labadaba.
Garyaqaano iyo dad aqoon leh oo gudaha iyo dibadda ku sugan haddaad leedihiin, maanta xaalada caynkan may taagnaateen. Aday madaxa ku qaban lahaayeen, aday madaxa ku qaban lahaayeen. Kuwiina ayaan daradaa baday waxa weeyaan deegaankoogii iyo dadkoogii bay madaxa qaban lahaayeen oo maxkamadaha horgeyn lahaayeen oo odhan lahaayeen: "War ummadda naga xukuma oo inaa meel aanay abidkood kasoo bixin nagaga xareeya."
Waa dambiilayaal oo halkaasayna dhigeen oo saasay noo burburiyeen oo noo ba'sheene. Mar hore ayaa aynkaa ay odhan lahaayeen oo laga heli lahaa hadday jiraan kuwaad sheegaysaa leedeed aqoon-yahano iyo waxa weeyaan garyaqaano iyo niman caynkaasa. Ninka garyaqaankii dambiilaha ma taageero, ma garatay? Dambiilahana ma qarqariyo, ma dambabiso dembigiisiyo cid aan lahayn dusha kama saaro. Toos waa abaaraa ninka dambiilaha ya calooshooda u shaqaystayaal aan meelna waxba gaadhsiin karayn kula mid ah. Waxba hana hormeermeeraysan, fadhiya fatataqo waad ku fatahaysa waxaagi ya waa ninkii fadhiya fatataqaa halkaasi ka maraysa. Aan intaa kaga imaada qodobka koowaad. Qodobka labaad aan usoo gudbo. Nimankii huwan ahaa dee ma xishoodaan moogta, waa wada fadhiya fatataqaa, waxuun bay saa u sayrinayaan ila isaga ku sayriye, isaga ahay ku sayriye. Waxaan nabadii caan ahayn bay Soomaali ku mamaaday, waa la kala qaada. Isaga waxaan ku fadhiyey moogtahay. Markaa beentii iyo waxa weeyaan doqonnimadii unba iyaguna midhiyaa la taagayen. Maxay idhaahdeen?
Cumar. Bale Cumar. Bale Cumar. Bale Cumar baa lagu waxay tuuladan yar weey.
Maxaa la joogaa? Waa adeer, waa la qabaa Buqdharkayn haddaa maqli jirteen, wataa Buqdharkayn.
War waa Balle Cumar, Buqdharkayn lahayn.
Meel wacan meel wacan baan ku istaagaya.
War yaa meeshu waa Balle Cumar dee.
Bale Cumar maaha.
Gidaarka halkayna gey, iyagaaba isku qarxiyey. Waa Balli Cumar maaha, waa Buqdharkayn. Beenta ay sheegayaan xitaa iyagii baa isku qarxiyey oo isku caddeeyey inay been sheegayaan. Banaanka isa soo dhigay, waxbaba may qarsanba. Mid baa ka dhinacle waa Balli Cumar, kii alle waa Buqdharkayn, kii ka dambeeyana wuxuu leeyahay gidaarkaa inagu sin, halkaasaynu istaagaynaaye. Waa wax caado ay u leeyihiin beenta inay midhiyaha la imaadaan, ay waxaa ka sheekeeyaan. Dee wax kale loogama gol lehee reer Somaliland in ay uun dee magaraysaa ku qalbi taabtaan oo ku xiniya taabtaan oo waxa weeyaan ay uga dhigaan in ay ka dhigeen dekabiya xaarkeedoo ay isla tuureen mooyaane, wax kale ugama gol lahaa beentooduna. Laakiin raad ma leh, salna ma leh, meelna ma fadhiisto, waxa weeya meel lama gaadhee. Waa taa, waa la hayaa markaba, iyagunba isku caddeeya. Meel fogba looma raadiyaba, meel fogba bahashooda looma raadiye. Dhab markaba madaxaynu haynaa, markaba madaxaynu haynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ku qoslay maanta darays yar baa loo qaybiyey mooyaan meel looga keenay. Darays yar baa loo qaybiyo, mise waxaad moodaysaa in agoomo hudheer loo qaybiyey? Agoomo hudheer loo qaybiye mooyaane, walee baan moodin bini aadan dhar loo qaybiyo waxoogaa la yarsiiyey. Qaxoontigii Kaakumo oo dhar hudheer la geeyey oo loo qaybiyey, ma moodaa farxadda iyo jaaska iyo SSC ha noolaato nananana ka dhacaysa qodha iyo xeradii? War waxaynu aragnay meesha gaajaa loogu baktiyey, been baa loogu baktiyey, propaganda loogu baktiyey, ummadii yar masaakiintaad wela mijeer habaabiyey weedhiyey. Waxaa lala imanayaa xaaladoodu waa wada nooca aad arkaysaan qodha iyo xeradii. Warba waxaan idin leeyahay, bal muuqaalkan waa muuqaal cajiiba, waa muuqaal aan kusoo qaatay waxyaalaha aad arkaysan ee idiga yaabin doona marka idin soo gaadha daawataane. Share-ta like ku qabta, waa hil qaran oo isgaarsiiya idil ahaantiinba, idil ahaantiinba isgaarsiiya baan idin leeyahay. Haddaba si kasta ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagabowey muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idinka mahad leeyahay daawashada muuqaalka daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah u dalaymo, waxaan idinkaga tegay sidaas nabaadiino.